Markaasaan idhi, xir naagta AIDS bay igu riday. Intaa markaan idhi, wiilka qalinka haye dhulku kaga dhac.
Kiis culus waaye.
Labadii kalena albaabka isku qabteen, kii hormari lahaa.
Haye, kiis weligii la maqlay maaha.
Wax la maqlay iyo wax meeshaa yimaaday iyo ma ah.
Maaha. Subxaan Allah.
Qof walba wuxuu jira inta qof ku taaban lahaa, qofkaas jirkiisa kore ku taaban lahaa, yuuna ku taaban carar. Ninkaana xoogaa deganaay oo wuuba si qalinka haba ka dhacay, bartiis kama dhaqaaqin. War waxaan idhi, niyo qor, anuu xanuunka igu dhacay, maxaa kaa gala adigu, maxaad la qarqaraysaa?
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Soomaaliya waxa uu ka mid yahay wadamada lagu sheego inuu aada ugu yaryahay markay timaado xanuunada HIV aidiska, oo ah cudur aad iyo aad adduunyada looga hadlo, islamarkaana muddooyin dheer soo jiray. Laakiin magaalooyinka qaar waxaa leeyahay waa kusoo kordhaya, oo dadka ku nool waxaa laga yaabaa in cudurku uu ku faafayo. Haddaba waxaan rabnaa inaan wax ka kororsanno, aan ogaano dad badan oo Soomaaliya si aad la socotaan cudurkan qalqal ayay ka qabaan oo aad ayay uga cabsadaan. Laakiin waxaa jira dad Soomaaliya oo la nool oo u bareeray inay dadka la wadaagaan xaaladda cudurka iyo waxa uu yahay. Waxaa sharaf weyne ah inaan magaalada Garowe kula kulmayo Bashiir Cusmaan Cawad oo degan magaalada, islamarkaana la nool xaaladda xanuunka HIV AIDS. Bashiir waxuu aada uga qayb qaataa wacyigelinta aidiska oo uu dadku u sheego xaaladiisa iyo sida looga badbaadi karo. Bashiir, kusoo dhowo barnaamijka. Aadaan ugu faraxsanaa inaan kula kulmo runtii, waana kugu dhiirigelinayaa inaad ka mid tahay dadka hadda aad iyo aad uga qayb qaata wacyigelinta ka hortagga cudurka aidiska iyo ka badqabkiisa. Kusoo dhowo barnaamijka, Bashiir.
Waa mahadsantahay Ayaanle, aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan maanta kasoo hormuuqdo Ha Noolaato, waana ku mahad celinaya Ayaanle Xuseen. Wax badan baan horta meeshaan ka daawada, laakiin inaan iska daawado aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Waxaana salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan oo taageero badan oo mugla ah i taageerto oo aad iyo aad sharaf iyo karaamo iyo haysa, maadaama wax aan qof bini'aadan ku dhiiran karin oo adag aan anigu kolley ansiri waad ku dhiiratay, inkastoo rag iga horreeyay ay jiraan, laakiin ayagu ma soo bixin inay maaragtay caanimadooda ma soo bixin. Laakiin qaabkan maaragtay haddeer looga sheekeynayo Soomaalida, xanuunka waxaa lagu gartaa oo la yidhahdaa xanuunka horta Soomaaliya jooga oo kale waa HIV. Laakiin haddaan AIDS loogu darin qofki fahmi mayaan dadki.
Waa run, waa run.
Laakiin AIDS Soomaaliya kama jiro.
Marka waa xaalado la maro waaye. HIV-ga iyo AIDS-ka.
Waa xaalad la maro, waa xaalad la maro, waa waxa weye waa markaad gaartid waa 1 2 3 4 markaad gaartid qofkii wuxuu noqonayaa qof markaas AIDS la nool.
Waaya Bashiir, waxaan rabnaa marka inaan ku bilowno bal marka hore Bashiir waa kuma, cudurkan sida uu kugu dhacay iyo sababihii keenay, inaan macluumaad badan marar badan oo ka sheekaysay, laakiin maanta fursad weyn aan haysanaa, si fiican aan uga sheekeyn karnaa.
Aad iyo aad.
Marka bal aan ku bilowno, see u dhacay cudurkan, see kugu yimid?
Waa sax wey. Marka horta niyow waxa weeye waa ku celinayaa, waxaan ugu celinayaa in badan oo daawan baa jirto, laakiin Ha Noolaato ku xiran ummadda Soomaaliyeedna inay wacyigelin u noqoto. Waxaana dadka dhibaatada haysata waxaa weeye in lagu celceliyo way fiicanta wax kasta.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay qof waxaad arkaysaa suuli intaad ka gashay suuligii suuq u dhaqaya nafta ka dhacday oo leh inaa waxa lagu kala qaaday wixii kale haddii dadka kala garanaynin in loo sheego waa wax aad iyo aad u fiican.
Waaya, marka hadda suulidaad gashay yaa dib loo dhaqayaa.
Suulida dee nafta qabatay qofkii sagaal saabuunood lagu dhaqayo kala nooca.
Laa ilaaha
Waa wax ma og tahay aqoon darra u keenaysa ee xumaan kama aha Soomaalidu dad Way iskhasaariyeen.
Marka waa iskhasaariyey.
Marka in dad lagu celceliyo way fiican tahay. Aniga horta nolosheeda haddaan ka warramo, anigu waxaan ku dhashay degmada Afmadow. Adu qiyaastii waxaan isleeyahay hadda wax qoran ma jiraan, laakiin 90 waxaan leeyahay 75-tii meelahaas bay ahayd. Waxaan aad ku soo koray miyi ku yaallo gobolka Gedo. Abtiyaashay baan kusoo koray oo jooga meesha la yiraahdo Buurdhuwe iyo aageedaas dega iyo Baardheere iyo halkaasaan kusoo koray, ku weynaaday. Anoo 20 jira baan halkaan imid. Marka waxyaaba markaan halkaan imid waxaan qortay askarta, askari baan noqday. Shaqada ugu horreysay reer miyi to askari Hay noqotay.
ayay noqotay.
Waxaan sameeyey marka maadaama aanan aqoon soo baran, waxna aan aqoon badan lahayn, laga yaabo inaan meelahaas loo jiito qur-aanka iyo wax ka fahfahmay, laakiin aan lahayn halkaan. Marka waxbarashadeydii waxay anaa isbari jiray anoo askariga ah, maadaama aanan ku jirin dadka qayila iyo dadka maarata waxyaabaha sameeyey aanan ku jirin, ilaa markii dambe aan gaaray heer aan gaaro ilaa sarkaal aan noqday oo shaqeeya oo la aaminay oo ummadda u shaqeeya. Waxyaaba badan soo qabtay sida airportka oo kale, airportka Garowe ilaa 5 sano taliya kasoo ahaa. Kontaroolada magaalada oo kale waxaan ka ahaa, wax badan baan soo joogay ilaa 5 sano oo kale. Saldhigyadoo kale waa soo maray.
Marka alxamdulilaah waa soo shaqeeyey. Ha ahaatee adu waxay ahayd 2006dii, 2016kii ayaa waxaa dhacday, waxaan isguursanay gabar adu gobollada Soomaaliya gobolka ka soo jeeda oo markaas deegaankan aan ahayn. Gabadhaas waa dhistay, waan aroostay. Aabbaheed baana markaas siiyey oo aniga marka aan weydiistay, annagaa heshiinay, laakiin aabbaheed aan weydiistay. Waxaa dhacday marka waxaan guursaday bishii sideedaad, bay ahayd, haa, bishii sideedaad baan guursaday. 12aadna xanuunkii baaba laga helay isla sanadkii gudihiisa.
Waay. Maxaa kalifay markaa inaad isbaarto markaa?
Waxyaabaha Waxaa kalifay waxay ahayd gabadha waan isguursanay, waa aroosay, waa dhistay. Gabadhii xoogaa waxaan arkay aduu siyaado jirto, aniguna xanuun baa i qabtay, xanuun aan garan waayo oo lalabo i hayso, dhidi tiro badan, xanuun mar walba iska kay hayo. Meelaha marka aan iska baarbaari jiray xoogaa iska maarta yararka aba iska baaraa, xanuun kastoo iska baar waa laga helaa. Gaas haddaan iska baar waa laga helayaa, tiifowga, burseelka, malaariyada, waxaasoo dhan waa laga helayaa. Xanuun kasta oo jirkayga ku jiraa soo baxay. Waxyaabaha kalifana waxaa weeye markii fayraska jirkaaga soo galo oo difaacaaga dagaal ku socdo, waxyaabihii kale, xanuunadii kale oo aa qabtay baa imaanaya.
Ha, waa nuglaanaysaa.
Anigoo aad u xanuunsan baa gabadhii waxaan arkay socsocod badan samaynaysa. Marka waan la hadlo, waxaan ku yidhi: "Arrintan maxaa soo gurigaaga reerkaada maa joogtid?" oo kale, saas oo kale aan ku iri. Bes adigu waxay markay dareentay inaan xanuunsanahay, waxyaabo badan oo aan ku arkayn way jireen, oo markaan idhaahdo nabar ba ahayo, aan sariirta isku tuuro, oon aad waxyaabaha ugu badan cajis aan kala go' lahayn, jirkayga waxaa ka shidnaa waxaan caadi ahayn. Qofkii taabtana waa iska qabooba.
Marka Goormay kugu bilaabatay marka?
Qandhaan caadi ahayn. Waxay ugu bilaabatay 2 bilood iyo bar.
Markaad joogtid.
Markaan joogay way ugu bilaabatay. Ilaa bil iyo bartaas aan wada joognay iyo gabadha aan wada joognayna waaba kasii darta, waa sii socda, maalinba meel baan kusii harsanaya. Dadka dhiiggiisana wuu kala duwan yahay, dad baan waxbaba dareeminba inta badan, laakiin anigu waxaan ahaa noocaasa dadkan markiiba maarata uu soo ritay.
Waay, marka sariirtaas ku tuurtaa, nabar ayaa tirahdaa.
Sariirta markaan isku Haa, xanuun ba ahayd markaan iraado way ilmaysaa. Marka waxaan saa mar aan dhowr jeer iyadoo ilmeynaysa arkay, waxaan is tiri: "Maxaa kugu dhacay? Ma anoo dhimanaya lagu sheegay? Maxaa dhibaato ah?" Waan fahmi waayey mugta. Marka marnaba waxaan aqoon darrada iga haysata darteed baan horta u hadlaba, xanuunkaasaa kugu dhici karaba.
Aaminsaneen.
Maba aaminsanayn. Marka
Way oysaa, waxaad tiri marka gerida lagu sheegay.
"Maxaa kugu dhacay?" Ma irahdaa. Marka waxay tiri, "Waxba Wallaahi maya, xanuunkaadan ka naxsanay," bay tirahdaa. Xoogaa marka waxay dareentay anoo dhaqaalo iyo maaragtay si wanaagsan oo la dhaqmayo, wanaag ku samaynayo. Marka waxaa iska bedelay markii hore waxay ku jirtay oo aniga ay igu talagashay iyo markii dambe ay tiri qofkan kalsoonida aad ku haysatid iyo wanaaggan, waxay xoogaa isbedel baa ku dhacay qofti saan qiyaasay.
Marka Inay ku khiyaantay dareemaysaa.
Inay ku khiyaantay dareemaysa. Marka halkaasay ka fikiraysaa.
Waay, qof wanaagsan ay ahayd.
Haa, amarkana waa iska dhaca. Qof yarna way ahayd, dhowr iyo 20 jira. Marka waxaa dhacday maalin baan marka la yaraa afdhaafnay oo iri, "Gurigaa joog," wax saas oo kale ah. Anigoo maqan oo shaqo ku maqan, habeenkii dambe ayay wax alaabtii intay gabdho u yeeratay, ma isla meesha ayada kasoo jooddo, markaa kasoo jooddo ba habeenimo Alaabtii la rarta.
Ayay u guurtay.
Subaxdii baan guriga tegay, mise boorsadeeda keliya taala oo dharkii daadsan yahay si qaab daran. Markaan la hadlay oon iri: "Maxaa dhacay, guriga u gurto saa u yeeshay oo alaabta u raratay saan u yeeshayna?" Waxay tiri: "Waad dhimanaysaa, waa adiga igu qaylqaylinayay, la soco, waa ku sumeeyey." Wax noocaasoo tiro badan bay siisay.
Subxaana malik alquduus.
Marka aniga ma soo dhiganba xanuunkan, odayaashii baabuurta wax gelin jirtaan mooda moogta baan u qaata. Waxaan dhallinyaradii baa midhaa ku haysta, midhaa qoladaasi ka tirsanayd oo marna marka halkaan ma soo dhigan aad iyo aad. Marka waxaa dhacday inaan gabadhi aan iraahdo, ma garanaysa maxaa sababa, maxaa samaysay, maxaa adu waxyaaba badan, su'aalo badan aan weydiiyo, waxaasi dhan inta markii dambe telefonka ugu dambeysay.
Marka gaarigay sii saaran tahay?
Maya, weyba joogtaa, magaalada joogtaa. Waxay samaysay, waxaa nin ila socday oo sarkaal ah oo saldhigga dhexe haystay oo cadceed la yidhahdo, meeshan waa ka xuseeya, oo baa amay AIDS qabtay. Anigoo HIV iyo AIDS waxaasna ma kala naqaane. Waxay amay AIDS qabtay qofta, saan xanuun aan garan waayaaba ay hayaa. Intaasaa isu kay raacday. Aniga marka yaqiin bay ii noqotay hadalka ninkan yiri iyo hadalkay tiri iyo xanuunka hayay, waxbaan isku geystay. Waan soo tegay, boorsadeeda anoo cagajiyadan soo qaatay, gaariga hataa alaab baan ka baaran, waxaa is ama qarax kugu xiran yahay, wax lagugu dhejiyey gaariga.
Wax lagu dhejiyey, waay.
Marka waa fiirfiiriyey, waxba waa arka arkay, waan iska soo tegey. Reer kalaan lahaa, reerkii kalaan imid. Haddaan reerkii kala imidna waxaa dhacday, waxaan gabadhii xaaska baan u yeeray, arrintii baan oga sheekeeyey. Waa gabadhi waa ay dejisay, si qurux badan bay ila hadashay. Waa Marka carruur waaweyn baana joogtay guriga. Waxaa dhacday marka waa iska seexda maalintii. Ninkii aniga waxaan haystay marka saldhigga galbeed ee Garowe haystay saldhiggii. Marka ninkii igu xigay waxaan ku yidhi, waa xanuunsanayaa, saldhiggii waa inaad joogtay adigu ilaa berri kuu imaan mayo. Maadaama mas'uuliyad badan ay saaran tahay oo saldhigyadu ay ka khatarsan yihiin meelaha kale oo dhan. Marka waxaan sameeyey, waagi markuu baryey oo la quraacday oo muddo la joogay baan waxaan tagay isbitaalka weyn. Meesha laiska baara ma aqaan. Marka hadda xaruntii anaaba oday ka ah, laakiin Haa, dadka anaa geeya, anaa mar walba la xiriira, laakiin markaa ma aqoon.
Waay, markaas baan qoon.
Qaab wax ugu sheegay dadkina waa fahmi waaye. Waxaan sameeyey marka, waxaan yidhi, dhiig baan shubayaa, waxaan rabaa inaan isbaaro, hala geeyo meesha baarista. Bes in yaroo lacaga yar baa laga qaada aan badnayn oo dhiigga maaragtay, dhiig baan shubayaa markaan idhi. Meeshii baan tegay, warqaddii markaan qofka u dhibay dhiigga iga qaaday, waxaan ku yidhi xanuunkaasaan iska baaraya, wax kale ma jiraan iyo waa shaki. Qof dhalinyaro ah oo i garanayo oo kolley dhalinyaradaas ma garanaysaa dee Meesha ka shaqaysaa baa iga qaaday.
meesha ka shaqaysaa.
Hadda ilaa haddeer ma garanayo anigu, laakiin maalintii siduu yeelay si fiican bay ahayd oo qurux badan. Markuu dhiigga iga qaaday, wuxuu la galay baaritaankii. Dad badan baa iga dambeeyey baan arkay isagoo waraaqa soo siinaya oo jawaabtooda siinaya. Anigina mar buu intuu soo baxo buu saa ii fiiriya xagga anoo fadhiyo meel xagga ah buu ii fiiriyaayoo dib u noqdaa. Marka waxaan sameeyey, waa labisna, tuutaan qabaa, waa qalabaysnahay. Marka wuxuu is leeyahay anigu marka waxaan rabaa intaan isbaaro inaan shaqadii soo fiiriyo. Ninkii marka waxbaa istusay markii aan arkay in xaaladdu wax qasan yihiin, waana markii iigu cabsida badnayd sidoo markii xaaladaas taaganta markaas.
xaaladaas markaa taagantahay Oo ninka soo baxayo noqonayo.
Been kuu sheegi maayo, Lugaha dhulka aan ku hayo Ma adka, xaaladdu way adagta.
ma adka. Laa ilaaha illa Allah.
Waa baqayaa, waxaana dee kow iyo kartab inuu yahay waa iska dareensanay. Aad ba dhimatid, maxaad ku dhimatay? Waxaa weeye qofka bini'aadankan haddee laba jeer la abuuri mayo, waxaas leedahay.
Nafti waa hal mar.
Naftu waa hal mar, haa. Marka waxyaabo kale istustusaysaa moogta, caloosha intaa iska gediyeysa.
Maxaa kuu geeyey iyo
Haa, waxa maxaa kuu geeyey, maxaa lagu oran doonaa, khasab waad qabtaa iyo ma qabtid iyo waxbaa kulle caloosha saas u rugmaysa. Waa marka ugu baqdinta badnaabeed.
Ninkii saaxiibka askariga ahaa markuu kugu yiri kow tuhunkii koobaad ee ahaa armay AIDS qabtay, adigu cudurka ku hayay, xanuunkii waxaas tiri alla ilaahay waa Waxbaa jira.
Waa jiraa. Waa jira, haa.
Waay, meesha isbitaalkaan joognaa marka.
Isbitaalkaan joognaa. Marka waxa dhacday, ninkii wuxuu igu yidhi, wiilkan u tegey gudahan anaa u galay, waxaan ku yidhi kaale, waa u yeeray, buu ii soo baxay. Waxaan ku yidhi, war nin iimaan kale ma ahiyo, nin islaam oo Ilaahay abuurtay baan ah, anaana kuu imid, warka ii cadday. Soo dib buu intuu noqday warqaddii la soo orday buu gacantan bidix, gacantiisa midig saa igu qabtay. Waa dhaqaaqna meesha, wuxuu ila dhaqaaqay dadka lagu baaro oo caadiga oo qolka u furan oo caadiga oo maaragtay VTC ga la yidhahdo. Halkaas buu yidhi inakeen warqaddan, waxaa laga yaabaa inay been sheegayso, meel waxaa jirta
lagu hubiyo.
Lagu hubiyo oo toos ah oo dadkii wacyigelinta iyo dadkii macquulka ahaa intaba ay joogaan. Markaasaan ku yidhi, war haba ii dambaystaas, wixii ma iga aragtay mise kumaad aragtay? Suu yidhi, positive baad, waad qabtaa xanuunkaas bay sheegaysaa, laakiin hadduu doono waa khalad mishinkan, laakiin tan kala saxan xagga aan ku keeni doono.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Intaa markuu yidhi caadi baa noqdo, baqdintii tirada badnayd way iga hartay.
Markuu kuu sheegay.
Markuu ii sheegay waaba iga hartay caadi.
Laakiin marka hore toogasha ku xukumneed.
Toogashaan ku xukumay, meeshaan meelaan maryaba garanayn, madaxa xataa si kale u ahaa, cagaha dhulka waa ku hayn lahaa, dhidid aan la garan karin hataa waa iga socday. Aad iyo aad baan u baqay. Laakiin markaas waa nafis nafis, go'aan baa iska qaadanaysaa moogta. De qof toogasho loo soo xiray kama duwanid marka adigo aad wixii aqoon u lahayn, qof qorigii loo soo wato oo la leeyahay goormee kugu dhacaysaa oo indhiha laga xiray la leeyahay oo kale kamaba duwanidba, halkaasi xaaladooda maraysaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku faraxsanay in horta xanuunka igu dhaco, maxaa yeelay Ilaahay baa qadaray. Waxaana ka wadaa
Nabarka waa lagaa siibay marka.
Haa, nabarka baa laga siibay. Meeshii baan soo galnay, saddex tasti oo isu eg oo haddana dadka lagu baaro, qofkii laga shaki lagu baraa, hal xabaa qofka lagu baaraa, laakiin markii qofka shaki uu mid gasho baa si fiican lagu baraa. Saddex tasti baa lasoo qaaday, saddex tasti baa lagu baara. Gabdha aan wada garanayay oo dhakhaatiir qaybtood yihiin baa meesha wada joogay oo aan aqaan. Saddex tasti ba positive ay sheegeen, xanuunka waad qabtaa baa leeyahay.
Intuu baaritaanka socday ka war.
Inta baaritaanka socday waxba wallahi ma dareemin, oo dee waxaan ka fekerayay gabadhii, fakarka ugu badan ayadaan ka fekerayay, ma furin, igu xirnayd inaan qabto, inaan maxkamad horgeeyo, waxaasoo dhan baa igu soo dhacdhacaysay mar walba, iyo xaaskii kale inay ku dhacay xanuunkii.
Qoyska ballaarnaa. ee weynaa kugu daran.
Qoyskii ballaarnaa, Weynaa, haa. Xanuunka igu weyna taas ahayd.
Macnaha nin baa waxaa jiray aan sheekada kugu darsade, gabadhii la siiyo waa dhimataa. Se waxay u baxshay Soomaalidu waa dhib meeranta, moogta.
Waay.
Arbaca saddex iyo waxbuu dhashay dhahan dadka, waxbay ku dhahaan, ku sheegaan.
Aad iyo
Soomaalidu waa moogta, wax Ilaahay qadaray bay wax kale ka dhigaan.
Aad iyo aad.
Marka noocii oo kale.
Reerkaagaa dili doontaa.
Reerkaagii baa dili doontaa fiicnaayo quruxda badnaa. Aad iyo aad baan uga shalay arrintii anoo sidii ah oo aad u xanuunsan oo halkaa nambar iga hayo ayay gabdhihii waxay igula taliyeen inaan isqariyo, inaan waxaan ku yiri wax qarin la yidhaahdo. Meeshii lafteedaan go'aan ka qaatay. Sida lii qalday baan ogahayo, wax aan qarinaya inaba herata ma jirto. Inta Ilaaha hadlayn baa message waxaan u qoray furiin ah.
Iyadii.
Ayadii furiinka markaan u qoray oon isiri way akhristay muddo cabaar ka bacdi baan wacay, way iga qabatay. Waxaan ku yidhi lacagtii meherkaan ku hayaa xaggee joogtaa? Hadda shaqan ku jiraayo meel halkaasa, hawl baan ku jiraaya halka meel halkaasa oo noocaasa noocaasa barxadda Garowe ah bay igula ballantay galabtii. Nimaan marka waxaa jira qofka marka xanuunka laga hela, qof laga soo haddii qofka xanuunsado ama qofkaas dhinto ama qofkaas wax ku gaaraan ama uu dawada diido, qof lagala xiriiro oo saaxiib la ah oo ehelkiisa ah ama isaga uu ku kalsoon yahay oo warkiisa aan gudbin karin. Marka nimaan ilmaadarna magaalada joogaan wacay, waxaan ku yidhi gabadha xaaskana soo qaad, gaaro watay, xanuunkaasaa laga helay. Niyahow waxaa samaysaa ninkiioo si kale ah oo gabadha xaaska weynaa soo qaaday, meeshii baa la keenay.
Asaa ka argagax badan.
Asagaa iga argagax badnaa. Xaaskii baa la keenay, markay timid waa la baaray, negative baa layihi gabadhii.
Biqudrat illaah.
Oo qudrat illaah. Waxaa kaloo jira 2 bilood oo ka mid a inta afartaa bilood oo gabadha aan qabay uma tegin xaaska.
Ilaahay amarkiisa.
Guriga markaan imaado baa wax nabar saa laisugu ka taagaya, qof salaatuleilka tukato, Ilaahay taqaan oo wanaagsan oo sharaf la. Markaasaa nabar baa iska qandha iska ka qabanaysa, waana inta ugu badnay inta qandhaday qabatay. Dee waxa qofka hadduu xanuunsan yahay waxaa yaraanayo tacaamulkii, Rabitaankii, hamigii baa tegaya, meesha ka tegaya, ka baxaya.
rabitaanka iyo hamigii.
Marka
Xijaaba Ilahay uga dhigaya.
Xijaab baa looga dhigay. Arrinta hadday dhacday, waxaan gabadhan 2 bilood ma arag, bil ka bacdina waa soo celinaynaba baan markii niri. Ha ahaatadeede waxaa dhacday wiilku wuu yimid, gabadhiina meeshay igula ballantay, xaaskii way soo raacday, meel bay ka shaqaysay, shaqayn ka jirtay, way soo raacday, gurigii bay keentay, habeen maalintii o dhan bay iwaaninaysay. Hal erey bay marka igu tiri oon aad marka aniga isii dejiyey. Xasuus dambana waa iska galay, waxaas idhi xasuus waxaan soo galay weli aanan ilaawin oo ah markii ugu horreysay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh lagu
Allahumma salli ala Muhammad.
Ikhra lagu soo dejiyey oo iddada uu leeyahay ay Khadiijo ku tiri baan soo xasuustay. Oo haddii dib inaad update garee samaysid oo Ilaahay xaggiisa u noqotid waa muhiim qof kastoo bini'aadana. Marka waxaan soo xasuustay talada i horreysay waxay tiri Ilaahay ku hoojin mayo, dadkana waa taageertaa, wax fiican baadna ka shaqaysaa, inta aniga kaa aqaan bay tiri. Araga way igu darta, inta anigu kaa aqaanay kula noolaa waxaan wanaag ahayn kama shaqaysaa, hantidaada dadka wax ku siisaa, waad la xidhiidhaa dadka, waad caawisaa, wixii xun oo dhan waad ku soo horjeedaa, Ilaahayna ku duleyn mayo, Ilaahay meel fiican buu ku wadaa. Ka warran haddaa adduunka intaa ka tagtay janno fiican heshid, ma waxbaa waayi kartaa? Meel walba xiga tusaaleysa. Salaad sunnaa tukaday markiiba horta cabsi iyo baqdin iyo arrintan iyo filinkaanbo markiiba igu dambeysay.
Culayska ugu weyn ku saarnaa qoysku ahaa.
Qoysku ahaa, ayadina waa ka baxday xanuunka Ha, wax aad iyo aad u farxad badan bay ahayd.
Taasaa marka Ilaahay Waay.
Wixii marka aniga ugu koobantay ha ahaatadeede oday aabbahay xanuunsan iyo oo markaas weliba maskaxda ah iyo waxaan meel kale ku hayay iyo gabdho walaalahay iyo wixii oo dhan, saxaafadii macal odayga xanuunsanaa waa lasoo baaray. Waxaa la yidhi gabadha meeshay martayba iyo aniga meelaan marayba dib baa lasu baara. Haa.
Waay.
Adigu dadkii oo dhan isku dhex yaaceen. Marka waxaa jirtay gabadhii marka aan kugu soo noqday, gabadhii meeshii igula ballantay, anigu marka galabtii aan soo noqday gaari baan is soo daba dhigay sida anoo dagaal galaya safeyn ah.
Waay.
Gaari waa daba joogaa, askarina waa ila socdaa, anna gaaraan wadaa.
Maxaa sababtu maxay tahay?
Meelaan marayo ma aqaanba, gabadha qabo keliya.
Inaad soo xirtaa rabtaa.
Inaan xidhaan rabaa. Marka gabadha Garowe marka waxay leedahay laba barxadood, barxadda yar meel ahay igula ballantay, meeshii baan istaagay, ayadoo ordaysaba gaariga soo gasho lacag doona. Saa waxaan idhi meherkaadaan ku siinayaa mogta, aniguna meelaan maraya ma garanayo. Waxaa dhacday gabadhii waxaas idhi haddaad saldhigaaga geysid, waxaan marka filinkii dhinac kale u rogman karaa, saldhigga dhexe oo ummadda u dhexayso adiga aanan xukumin oo taliyo ka ahayn gee baa qalbiga kusoo dhacday. Meesh baan geeyey. Saldhigga markaan gudaha u galnay oo albaabka hore ka galnay, deer weyn buu leeyahay, oo gudaha u galnay bay tiri meesha maxaa noo soo gelisay? Su-aal kale ma weydiin, maxaa aidiska igu ridaayo?
Hadal waa ka soo bixi waay gabadha.
Inaa isbaarti ma oga marka.
Ma oga. Maxaad xanuunka igu riday? AIDS maxaad igu riday? Aan la soo istaaga anoo weliba xanaaq muujinaya. Marka way naxday, aad bay u naxday. Soo deg baan iriyo, askarigii baa albaabka fur, anna dhinaca kalean ka degay, gaarigoo aan xirxirno iska istaaran baan ka degay. Gudahaan galnay. Oobiga markaan tagnay, laba askari baa waxay fadhiyaan dhinacaas oo kale, qoryo sita. Oobi qoryana waa fadhiyaa, cidlo wey. Waqtiga waa waqtiga salaada laga soo baxaa casar, oo weli dadkii soo gelgeli lahaa iyo weli ma imaan. Markaasaa gabadhan inaa ii xirtaan rabaa. Oobiga waxaa la rabaa qofka wax lagu geliyo, iskama xiro qofka, maxaa dee.
Waa warbixin jirtaa.
Warbixin waa inaad siito. Qofka waxaa sameeyey, anaa dhalay ama saan xaaskaygii, xaaskaaga iskama xiran kartid. Markaasaan idhi, xir naagta, AIDS bay igu riday. Intaa markaan idhi, wiilka qalinka haye dhulku kaga dhac.
Kiis culus waaye.
Labadii kalena albaabka isku qabteen, kii hormari lahaa.
Kiis weligii la maqlay maaha.
Wax la maqlay iyo wax meeshaa yimaaday iyo Ma aha.
maaha. Subxaan Allah.
Qof walba wuxuu jiray inta qof ku taaban lahaa, qofkaas jirkiisa kore ku taaban lahaa, yuuna ku taaban, carar. Ninkaana xoogaa deganaay oo wuuba si qalinka haba ka dhacay, bartiis kama dhaqaaqay. War waxaan idhi, qor, anuu xanuunka igu dhacay, maxaa kaa gala adigu, maxaad la qarqaraysaa? Oobigii buu geliyay isagoo naxsan. Ayadii buu weydiiyey oo yidhi, arrintaa maxaa ka jira? Sita waxba kama ogi xanuunku sheegay. Markiiba warkii labadii nin oo bannaanka usii ordayey askartii meesha joogtay sii gaarsiiyeen. Bannaankii bay gaartay, qaadolayaashii bay gaartay, dabadeed waxay gaartay magaalada afarteeda koone.
Kala carara.
Wixii ugu horreeyey aan sheegay bay ahayd oo la fahmay oo faafinteeda ugu horreysay ahayd. Markaasaa waxaa isla wax yar ka bacdi markii gabadhii bannaanka la fariisiyo, bannaanka xoogaa aan weli qol iyo waxba la geyn, baa waxaa ii soo galay CID d oo ordaysa iyo qoladii maxkamadda, wixii oo dhan oo wada socda. Bal ka warran xaalad see, maxaa jira arrintaa, maxaa ka jiro? Wixii markuu iisoo galeen baa waxaan idhi, gabadhan waxaan rabaa in la wareysto, wareysi laga qaado, kamera lasoo qaato, waa la duubo. Way inkirta. Anigana codkayga waa duuban yahay, iyadana way duuban tahay. Waxaan idhi marka waa suurtagal inuu meel kale iga imaan karo, laakiin anigu meel aan maray oo dee waxaan galmaa lagu qaadaa baan maqlay, moogta wax kale markaa ma aaminsanayn. Cid kaloo igu riday ma jirto, xaaska kalena waa la baaroo ma qabto. Labadooda waxaan ahayna anigu ma galmoon, mana u tegin. Ha ahaatadeeda waxaa meel kaloo way iga imaan karaa. Gabadha waxay sheegaysee ha la baara iyada. Qoladii saaka ay baartay baa loo yeeray, way yimaadeen. Nin dhalinyaro abaa baaray, waxaa la positive way, waa qabtaa xanuunka. Markaasaan waxaan xasuustay boorsa ayada ay wadatay, kaniin aana weligii arag baa ku jira oo tiro badan oo dee baca laba bacood ku kala xiran. Waxay sameeyaan dadka dhuunta oo isbaqa, bahalka cagada yaryar buu kusoo baxaa iyo caagad ku jirta 3 bilood, mid bilbil ku jiraan waxaas kusoo baxaa, mid 6 bilooda waxaas kusoo baxaa, caagadahaas kusoo baxaa. Caagadahaas waxay ku shubta bac dadka, waxay shuguxdaasi diidaysaa, moogta caagada way qaylisaa, shugux shugux shuguxdaasi dadka inay arkaan maxaa kaa yeelay.
iyo dadka Qaar inay gartaan calaamadda caagadda.
Haa, gartaan Calaamadda ay waxaas inay gartaan. Maba yaqaanaan dadka inta badan. Wixii marka bacdaasi Bac bay ku shubanta.
bacay ku shubantay.
Marka waxaan ku yidhi, boorsadeeda kaniin aan garan waayaa ka buuxa. Ayadoo maalin laqaysana waa arkay. Waxaana ku yidhi, maxay tahay nabaraag marka ku yaaleen meel xasaasiyadda loo cunaa bay igu tiri. Allahu run, bahalkaana meesha aan soo gelayaba ama aduu kugu dhacayaaba marnaba ma aaminsanay. Waxa dhacday
Marka boorsadii ma wadataa marka?
Ma wadato. Hataa waxay diiday meeshii boorsada taalle, taleefankeeda qofka ugu dambeeyey ee wacdo oo aniga anaa ugu dambeeyey amaleyn, qofkii ugu dambeeyey qof 79 wataba ugu dambeeyey oo lambarka postpaidka, prepaidka maaha, postpaidka ah oo lacagta caadiga freega ah qof wata baa khadka ugu horreeyay qofka wacda ugu yeeray. Qofkii baan wacnaa. Gabar marka aan qaraabanahay oo markaa kusoo degtay oo ma garanaysaa, iyadana qaraaba yihiin bay noqotay. Gabadhii anaa qabtay, ma heblaha codkeedaa ma gartay, haa ii waran abti, abti baan marka gabadha uga abti fiican, gabadha noocaan oo lambarkaan le maday kuleedahay, iyadii lambarkeedaan ka waca, haa anaa ila joogtaa, xaggee joogtaa naagta AIDS bay igu riday. Macnaha ma oran wixii moogtay hataa qofkii qari iyo waxbaa si iga ah markaa, laakiin dee deganaanshaha Controlkaygaa dhunsan.
Waad yaad. Isma kontroli kartid.
Ma isdhihin gabadhan waxbaa ka qaldanaan doono, intaas xalay la soo seexatay, habeen hore la bariday, dee laba habeen bay iga sii maqan tahay. Isma oran qayli bay gabadha ku furtay, aa carruurteeda cunto siisay kana ay ahayd Afarta oohin.
Laa ilaaha illa Allah.
Gurigaaga gurigeedu waaba gartay. Markaas waxaan aniga si aan loo oran waxba ku shirey waxbay ahayd. Waxaan u dirnay qoladii CID da, yarkii dhakhtarka ahaa iyo qoladii booliiska baa israacay.
Gurigii bay tageen, boorsaday soo qaadeen, horteedaa lagu furo, ayada horteedaa lagu furo, fureeda ayadaa gacanteeda ku wadatay, boorso yar oo ay garab ku wadatay bay ku jirta. Waa la furay, waa la firiyey. Yarka awal baarayo dee dawada bixin jiray baa meesha jooga, saas u firi, wuxuu yidhi ejkii labaad bay maraysaa.
Stageka labaad.
Stagekii labaad bay maraysaa, bay qoftaa maraysaa. Dadka dawada gogooyana u badan noocaas. Macnaha Ha, fayraskeeda, ha, fayraska hayge.
Xaaladdu kordhaa.
Haddii dawada toos qofku u qaato si ugu rido waaba adagtay. Dad badan oo isqabo hadda maxaa qaana, toddoba qof naaga u dhashay. Ninkanu ma qabo, gabadhana ma qabo, toddobayna u dhashay. Gabadhina way qabtaa, ninkiina ma qabo, toddoba ciyaalan bay hadda u haysaa. Qofku markuu dawada toos u qaato, stressna ku jirin, jirkiisuu ka dhamaanaya. Wax la yidhahda undetectable, jirkiisu intuu ka dhamaado wuxuu noqonayaa viruskii zero ka noqonaya.
Waayo, qofta dawada waa laga helay marka.
Qofta dawadii baa laga helay. Soo tan maa dee waa qabaay, waa is adkeynaya, waa duubanta hadde. Marka waxaan ka codsaday inaan la sii dayn oon la faafin warkaan, maxaa yeelay iyada wejigeeda iyo alaabtii wixii laga duubay Ma anigu ma rabo inaan wax dhibaato loo geysto iyada.
ayaa la arkaya.
Xaaskayga soo noqotay, dhibkii aniga ugu dhacay.
Laakiin dad kale gaarsiin kartaa, soo ma?
Ha.
Haddaan la aqoon.
Way gaarsiin kartaa, laakiin wixii haddaan lagu heshiin oo iyada xaggeedii ay culays ka taagan yahay inaan dhibaateeyo oo aanan wax awood kalena u hayn, anigana nafsi aan kusii qabo oo maanta guriga iisii joogto aan jirin. Oo waxyaabaha ugu badan oo sii cayrinaya waxaa ka mid ah faamilkii adigu aad ka dhalatay. Gabar hataa Muqdisho deganeyd oo aan walaal ahayn intay baangad soo qaadatay meesha taaganta oo leedahay intaasaan ka fogeynaya qofkii. Marka maba agtayda maba joogi kartaba, dadkii ehelka ku ahaa waa qaracan ah. Marka ma samayn kartid oo dadkii waxaa ma qiimeeyaan. Soomaalida waa taqaanaa, qabiilna kama
Marka gabadhan guurar hore soo martay, horay guuru soo martay.
Hal guur bay soo martay, laakiin qiyaas ahaan guurkaasi qofkii isaga ahaa waa isnaqaanaa, ma qabo. Siyaabo kale ugu dhaca. Marka waxaa dhacday arrintaa markay u dhacday gabadhii, waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo maxkamadda oo kale, maxkamadda ciidanka oo kale. Waxaa la yidhi waa xukumaynaa. Anigu marka waxaan arkay qodobada loo cuskanaya iyo waxa fogaanta meesha wax la gaarsiiyey, iyo anigana waa soo taagan, waa noola qof dhintay, qof dilay. Tusaale ahaan qodobada loo cuskanaya, meelahay maraysa iyo waxaasoo dhan baan la socday. Markaasaan isiri aniga dib isu qabtay, aabaheedaan wacay, arrintii u sheegay. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku iri gabadhaadii xanuunkaasi qabtay, waadna ku ogeyd, waadna ii qarisay, qof islaam miyaan ahayn, maxaa saa u yeeshay? Isu adeer waan maqlay buu yidhi, laakiin ma ogeyn markaa ku siinay, laakiin dib baan ka maqlay markii Garowe lagu xiray ayaan ka bacdan waca. Markii Garowe lagu xiray waxaan ogaaday inay xanuunka qabtay. Gabar anigu aan dhalay baas dawada usoo qaadi jirtay, ayadaa warka ii sheegtay.
Gabadhiisoo kale.
Haa. Gabadhaydii kalaa usoo ogeyd baa ii sheegtay arrintii inay qabtana waa lii sheegay. 3 sano ka hor buuna ku dhacay.
Laakiin asagu ma ogeyn markaa guursanayso.
Ma ogeyn, waa ii dhaarta, ma ogeyn. Wuxuu yidhi marka anagu dadka xeer baa ka yaallo, ninka la dhibaateeyey xaqaagii baan diyaar la ah, ama waaba kuu xirantay reerihiinaba hayste eh meesha. Marka qabiil ahaan buu marka ii xijinaya mogta, reerihiina meesha joogo hayste, waajibka aad leeda ka gudo. Marka waajibka ma dilba ma wax kale adigu ma aqaan, laakiin waxaan ku yidhi adeer hadday saas taho Ilaahay kugu ogyahay, adna wax kaama rabo, ayada lafteedana cafis bay igaga tahay. Waxa Ilaahay abuurto aan doonay male. Sheekadan aniga igu koobantay, aniguna meeshaan doono Ilaahay baa wax ii og.
Ilahina waa iga badbaadiyo hadda reerkii waa ii
Haa, reerka hadduu ii bad qabo, wax culays oo isaaran ma jiraan, anigaa lii walwalaya keliya. Laakiin waxaa kuu daraan lahayd iyadoo gabadhii iyo xagga iyo meel kasta iyo kaaga dhacaan. Marka xanuunkii badnaa iyo waxaas iyo weyga haray dadkii, laakiin waxaa dhacday ceebaha ugu badan oo sheegistii ay keentay waxaa ka mid ah ciidan baan taliya u ahaa, meel dhan baan haystay, in ciidanka rag ka mid ah salaam waxaa ii waran iska iro iska markaan tegay meesha uu yiri notes calaykum asalaam, intuusaa gacmaha u qabsaday oo gadaal u ceshaday ay dhacday.
Salaan ma jirto.
Salaan ma jirto. Waxyaabaha ay soo maray bay ka mid ahayd. Waana dareemaya inay aqoon darrada ay ka mid tahay. Adna waxay u qabaan anba sidaa waa yeeli lahaa haddaan qof sideedan Hal qof baan arkay baan wax xanuunkaas la nool, nin hadda saaxiibaan nahay oo Aakhire la yidhaahdo oo hadla Gaalkacyo, haddii lacala aad tagtid aad mari kartid, wareysan kartid.
Argagaxa laga qaado.
Ninkaas asagoo dee ka warramo oo nin adaga, ninkaas keliya aan arkay. Habeen dhan baan fiirsanaya asagoo ka hadlaya xanuunkaas. Waana horena waa isu naqaano, ciidamadan wada ahayn. Marka waxaan ku yiri been baa sheegaysaa, baan ku yiri baalkan horaa loo dhintaay, niyow ma xogaa lacagaa rabtaa?
Ha, inaad ku
xaaladda kuwaad inaad ku qaraati ha. Marka ninkaas marka haddeerta uu ka sheekeeyaa.
Laakiin qofku ku dhaco adaa ugu horreeya ogaato adiga.
Qofa ogaado oo labaad waa aniga.
Cudurka qababa. Markaas waa ogeyd miyaa nin hore ugu dhacda aragtay?
Waa arkay, ha. Waan ogaa, ninkaasaan arkay baan ku iri.
Oo waxaa ka soo wartay muddo isagoo markaa madaxweynaha waxaa ka Faroole ka ahaa.
Waay.
Markaasaa meeshuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay meel xaflada oo odaygii fadhiya wax oo dhan buu ka hadlay, wacyigelin badan buu samayn jiray.
Mhm, mhm, mhm.
Marka arrintii hadday saa u dhacday,
Gabadhii marka waa fasaxday.
Gabadhii waa fasaxa, gaari baan ku daray, magaaladan ka saaray, si fiican baan u ambabixiyey, way tagtay. Marka laakiin waxay xaggii way ka fashilanto, reerahoodii iyo dadkii wada ogyihiin kulligood, iyo xarigga iyo waxaas oo dhan way ogyihiin.
Waay. Gabadha marka gabar yar, dhaqankeeda bal ka waran, qoys ahaanteeda, dabeecaddeeda.
Maya, dhaqanka qoyskooda dad aad u wanaagsan bay ka dhalatay. Maxaa yeele odaga nooca u hadlayay oo wanaaggaas leh baa horta aabba u ahaa, laakiin ayada laakiin Ma dhaqan fiican ma lahayn.
Iyada intaan wada nooleedeen maxaa ka dareemaysa?
Dhaqan fiican ma lahayn, waa ku qaldama runta markaan kuu sheego, laakiin ka shalaayo mayo, de wixii waaba dhaceen.
Ma cudurka iska dhacay mase dhaqan ahaanba qof oo wanaagsan maaha?
Qof iska socotay Maxaa yeelay dad kale ku riday baan garanayaa intaan weliba aniga qabay.
Adintaa qabtad kale waa faafinaysa.
Anigu intaan qabay Ha, taasaan garanaya.
Marka cadaawaday qabtay gaar ah, faafisa cudurka.
Cadaawad gaara marka May anaaba weydiiyey baan ku yidhi. Qofkii marka laga helay labaad iyadoo weli xiran oo qofkii aniga uga cararaya maadaama uu qalad sameeyey, qofkii aniga uga sii cararaya, dhibaato kalaa sii haysata labaad. Aniga waxayga guur buu ahaaye, qof aan waxba guursanoo dee cararayo oo iga dhumanayo oo sheekadii aan ogaado, qoladii baarista ii sheegayso, de waxayga waa mogta banaanka yaalaan oo nin wax iga qaran, dad wax iga qaran ma jiraan.
Marka nin walba ma guursan jirtay mise guurka keliya ku guursanaysa?
Maya, anooba qabay qofkaas macnaha
Ma laga yaabaa iyada lafteeda inay ninkaas asna guursatay?
Maya, iyada kelmadii aaminsanayd baan kuu sheegaya. Waxay aaminsanayd hadday galmo badan samayso inuu ka baxay, dad baa ugu sheekeeyey qalad ka dhacay. Qaladka mogta waxaaba keenaya kaa u tag, kan u tag, kaa u tag, waxa weye iyaga ku reeb, dabadeedna waxaan fayraska ha kaa yaraado, ha tago, saa ha kaaga baxo.
Oo maxay ku guursatay saas u dhaqmayso?
Wallahi ma garanayo, wallahi anigu ma aqaan. Weliba been ku sheegi mayo, markii hore waa isbaranay, wanaag baan u sameeyey, way iga tagtay, guurna wax guuri wax arrimo iyo midna sugul, bil ka bacdi igu soo noqotay ayadoo weliba hotel degan bay soo wacda. Hoteelka markaan ugu tegay oo isa salaanay gabadhii, gabar dee dhalinyaro ah, oo waxaan ku idhi ka war haddaan isguursano, okay baaba, okay bay isaartay. Maalintii labaadna aabbaheedaan wacay, wixiiba marka isku dah ma lahayn qofka. Marka waxyaabaha aan la qayliyo waxaa ka mid ah qof dee boorso iska sito, ama nin ahaada ama naag ha ahaadee, Meeshuu rabo marayo, inaad iska guursatid dee waxay imaanaysa inaad dawada la cuntid baa imaanaysa, meesha booskaasaa soo gelaysaa.
Oo meesha rabta marayso.
Waxaa qofka ugu horreeya waxaa weeye waa inaad horta qofka iska baartid. Waxyaabaha qaylada iga keen inaan hadlaba keenayo taasaa ka mid ahay.
Qaladaadkii kugu dhacay naftaada dib u qoomamaynaysaa.
Ha, dib baan u dareemayaa. Maxaa yeelay aniga lafteyda qaladaadka ugu badan waxay ahayd inaan iska guursan jiray marwalba.
Naagta socota iska guursanaysa.
Gabadha aan arko fiicanba xoogaa inaan guursanayo, guurkayga waa iska badnaa.
Waay.
Wax yaroo qalada aan ku kala tegay.
Maada baaraynin?
Baaritaanka waxaas ma aaminsanayn.
Ma baari jirin.
Ha, baaritaan iyo waxaa maba aaminsanayn.
Waayahay Bashiir, waxaan u gelaynaa marka qaybtan bal noloshaada iyo xaaladda aad martay iyo waxyaabaha ugu badan ee hadda aad la kulanto, arrimahaasaan ka sheekeynaynaa. Qaybtan koobaad waxaan jeclaa intaa inaan ku gabagabayno. Daawadayaal, qaybtan intaa haynoo joogto, waxay noo madala qaybta labaad hadduu Allah awoodda la ogolaado oo aan waxyaabo badan kaga hadli doono. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.